Waay, mudane madaxweyne ku-xigeen, muddo 14 sana ayaad ku-xigeen ka ahayd laba dowladood oo Somaliland u kala dambeeyey. Dadka reer Awdal waxay isweydiinayaan, bal 14-kaa sano ee Saylici uu joogay jagada labaad ee ugu sarreysa Somaliland, maxaad odhan kartaa? Amba dadka kale ee reer Somaliland taariikhda maxaad odhan kartaa, arrintaa iyo arrintaas waxaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay, amba wax taariikhda aad is leedahay reer Awdal iyo reer Somalilandba adiga kuu gaara?
Wallaahi waxaan u leeyahay inaad madaxweyne ku-xigeenku positionka uu joogo iyo dastuurka Somaliland wuxuu siiyey wuxuu ku faani karaa ma jiro. Oo hadduu wax qaban lahaa oo maaragtay ummadani wax ka bedeli lahaana, meeluu mariyo ma hayo ninka madaxweyne ku-xigeenka. Sababtoo ah dee madaxweynaha dalka sida Maraykanka u joogo, madaxweynaha yaa power kale. Marka madaxweyne wixii aanu aan qabtay dee waa maanta gaar ugu faanayahay dee, laakiinse ma jiro, laakiinse xilkayga saar wixii kolba la wixii dastuuri siiyey iyo wixii la eegmadaba dee nin ka soo baxayo ma laha. Laakiinse waxaa meesha yaallaa madaxweyne ku-xigeen maanta taariikhda Somaliland miyaad aragtay taariikh laga sheekeynayo oo laleeyahay waqtigii madaxweyne hebel maahine, waqtigii madaxweyne hebel lama aragtay? Waqtigii waxaad maqashaa un waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Silaayo. Laakiinse intaaba rag baa ku nabnaa, midna lama soo qaado. Waqtigii Xasan Ciise lama idhaa, waqtigii Cabdiraxmaan Cali cid ma sheegto, waqtigii Daahir ku-xigeenimadiisa cid ma sheegto, waqtigii Silaayo waa muka yahay. Marka kole hadduu taariikhda soo gala dee wuu galay taariikhda, laakiin haddaan lama sheegaynin dee.
Yani door muuqda.
Door muuqda ma de ma leha, laakiin anigu waxaan qaban karaya waan qabtay. Dalkayga dadkayga waan u shaqeeyey, daacad waan ugu shaqeeyey. Reer Awdal waxaan u qabtay badan way jiraan oo de aan u qabay taliya tusaaleba. Dee markaa laakiinse waxaase dee mar haddaanad mar jeerkii weyn noqon ood madaxweynihii noqonin, kole wax taariikh lagu galaa. Waxaan isleeyahay intaan madaxweynaha aan ahayn baan labada ka taariikh badnaa. Intaan madaxweyne ahayn, yaan ka taariikh badnaa gobolkayga.
deegaanka ama
Wax kastoo maanta ka jiraan boyneerka ahaa oo hormuudka ahaa oo maanta reer Awdal ku faanaan.
Oo yani siyaasadda ka hor.
Siyaasadda ka hor ha.
Maxaa laga xusi karaa oo aad dadka u sheegi karta?
Waxaa laga xusi karaa dagaaladii sokeeya habeenna waddankayga maan maqnayn. Maalintii dhan walba laynaga maray ee xeeb la qabsaday ee xeeb dib looga saaray sanamta, ninkii boyneer noqday, Gadabuursi badda u furay ee Luqayo u furay ee horkacay baan ahaa. Ee sababay in loogu yimaado Gadabuursi Awdal, Awdal loogu yimaado, Saylac iyo Luqayo loogu yimaado, intii lee ka sugaysa ninka sababay aniga weyn. Dib u dhiskii qayb walba waan ka qayb galay iyo dib u heshiinta Somaliland. Waxaa maanta lagu faanayo jaamacadda aasaasyaasha ka mid ah boyneer baan ahaa, dadkii taageeray ee dhisaya baan ahaa ka mid ahaa. Public private partnershipka Somaliland ka jira kow ee maanta ay soo labaysay DP World soo labaysay, waxaan araggii dhisay dhismo taagaa maayarkii Cabdiraxmaan, Ilaahay caafimaadka u daya, maanta uu nool yahay, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ninkii kala shaqeeyey ee arrimaha bulshada ahaa ee dhisay shirkadda maanta Boorama ee geeska Afrika oo dhan ka adeeg meesha ugu adeeg wanaagsan nahay. Markaan waxaan isleeyahay kolkaan madaxa banaaneen madaxweyne ku-xigeenimadu waa har baad ku hoos jirtaay. Wixii aan dee aan wax ku dhisi lahaana dee waa layga sarreeyo, meel la mariyo ma haysanin, laakiinse waxaa wax ka waxtar badnaa baa isleeyahay anugu.
Xilligii aanad madaxweyne
xilligaan madax banaanaa ayaa ka waxtar badnaa.
Waay, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ka waran hankaaga siyaasadeed ee Somaliland?
Anu imika dee waaba retire garoobay imika, hal siyaasada igu hadhay ma jiro. Haddii se duruufi keento oo dee janis, waxaa la yidhi madaxnimadu sida diinteenu tahdo taa doonata wax ta lagula doontaa wanaagsan. Hadday Somaliland la soo doonato oo la idhaa maanta ay duruufi keento oo ay soo hormarto, dee waxay dhiman maanta Somaliland kursiga u sarre may dhiman, madaxweyne dhiman. Laakiinse anusa imika waxaa isleeyahay dee waad soo daashay 14 sannadoodoo dee imika waxaan ahay nin retire garoobay. Qaranku wixii soo intaan noolahayse qaranku maan dee u shaqeyn wixii loo ee kale laga baahdo.